Xafladda aasaaska Midowga Muruqmaalatada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ku Midoobay muruqmaalatada ka shaqeysa suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Midowga ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa danaha muruqmaalatada Soomaaliyeed, xuquuqdooda iyo sidoo kale gudbinta afkaarahooda, waxaana muruqmaalatada maanta ay doorteen hoggaan cusub. Qaar ka mid ah xubnaha Midowga Muruqmaalatada ee kasoo qaybgalay xafladda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in maanta hoggaan cusub ay doortaan, iyaga oo u mahadceliyey gudoomiyaha rugta ganacsatada ee Suuq Bacaad, Sheekh Yuusuf Maxamed Wehliye Cumar, waxaana ay sheegeen inuu ka taageeray in loo kordhiyey qayb ka mid ah xuquuqdooda.
Labadaas ere oo kale in aana qofna dulmihayn, qofna aana mucaaradayn, ee aan ka hadlayno danaha muruqmaalka, gaar ahaan xoogsatada gobolka Banaadir meel walba ay joogto. Ma ahin in loo arko midowgaya mid mucaarad eh amba dhib ah oo cid wax u geysahaya. Cidna ku dulmi mayno, kuna dacaaday mayno. Waa dhaqan toosis, waa nidaamka shaqada uu toosihaa. Waxaan horjoogo lahayn ma hagaagaan.
Halkan horta waxaa fadhiya waa rag xoogsataa, xoogsatada ka xamaalata oo ka xoogsata beriga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa inay isku raaceen isuguna yimaadeen inay sameystaan guddoomiye iyo ku-xigeen midow yihiin generaal rag meesha xoogsatada gobolka Banaadir amba magaalada Muqdisho oo ku midaysan shaqadooda iyo qaabka ay u fulinayaan.
Ugu horeeya guddoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad, Sheekh Yuusuf Maxamed Weheliye, iyo qeybaha kala duwan oo ganacsatada kale, kulli dhammaantood waa wada salaameynaa. Waxaan leenahay maanta waxaan meesha isugu nimid inaan qof ku dulmina maahan. Waxaan ku gorfeyhaynay sidaan maamulku ku samaysan lahayn, culays kale ma jiriyo. Marka ganacsataduna waa mahadsan tahay. Waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay wiilashiinni, waxaan nahay garabkiinni. Cadow idinkuma yihiin, idinkuna cadow hanoo arkinina.
Meesha waxaa isugu imaaday waa muruqmaal Soomaaliya uu isugu jiryaa, halka yar iyo halka weyn waa mid kuma kala raacaan. Waxay isugu imaadeen inay gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen ay doortaan. Waa isku raaceen, kuma kala raaracaan, waana towfiiq.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha muruqmaalatada suuqa Bakaaraha, Axmed Nuur Abuukar, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkiisa Daahir Cali Dhoore, waxaana ay sheegeen in muruqmaalatada looga baahan yahay in ay midoobaan.
Dad isu yimiday, isugu yimideen inay ismaamul, macnii hoggaan ay samaystaan, wax walbo culeys ah amba fudeyd ah iska kaashtaan, haddana kaashigaas ruuxadiisa u samaystaan hoggaan u daba kacayaana. Annaga khaasiyatan Axmed Nuur ahaan waxay ii doorteen bulshada Bakaaro, muruqmaalka Bakaaro nooc kastou yahay, in aan hogaamiyo, kuna hogaamiyo intii karaamkayga ah maamulkoodii, dhib kastoo imaado wixii tabartayda ah, maxaa la dhihi jiray, wax walba oo ninkii la yidhaahdo wanaag ah inaan ku hogaamiyo.
Waxaa isugu yimid gogoshaan inaanan cidna ku dulminayn, siyaasadaanan uga jeedin, shuqul aysan midna yahayn, ay tahay in muruqmaal ujeeddadiisu ay ku midoobaan bis, aysan dhaafsiisnayn intaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha muruqmaalatada Suuq Bacaad, Axmed Cabdulaahi Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Maxamed.
Aniga waxaad ii doorateen guddoomiyaha suuqa Suuq Bacaad. Intii karaamkeeyo aqligeeya awalba cid dulmi meehayn, xoogna adinkaa haye, waa wadaa inta tabarteeya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ganacsatada inta badan inay yaqaaniinaan u malayha. Anigu oda waxaan ahay kini beledka joogaan ah. Waa ka salaam, waa salaama ayakana 114 ku salaama. Cadownima nagalama dhexayso, waa saaxiibadayna, aadaan ugu faraxsannahay, faa'iidadooraan jecelnahay, midnimadana jecelnahay, anukana midnimadayna ha jeclaadaano.
Guddoonkan aan iskugu nimaday oo aan ku guulaysanay, Ilaah baa mahadale. Dhib ma wadno, muruqmaalaan nahnay, wax dhiba ma jiraan. Inaan midownay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen labada suuqa aan samaysanay, dhib badanaan soo marnay, faataxda akhrisano, saasaan maanta iskugu nimaday, qadayno. Bacdigeer nin la yidhaha Sheekh Yuusuf oo aada noogu dadaalay, waa u mahad celaynaa.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.